Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Donald J Trump oo weli ku dhegan Soomaalida iyo cabsi ka dhalatay hadalladiisa, isagoo mar kale gaf u geystay dowladnimada Soomaaliya. Soomaalida Maraykanka oo loo diray baaq la yaab leh: albaabadaha furina. Sanad kadib dib u doorashadii Axmed Madoobe, yaa maamula gobolka Gedo? Degmo degmo ayaanu dul istaagi doonnaa. Qaramada Midoobay waxay shaqada ka joojisay shaqalihii ugu badnaa ee ka howlgelayay gudaha Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka codsaday madaxweynaha dalkaasi inuu cafis u fidiyo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii arrintii soo sheegay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale u gafay Soomaaliya, isagoo tusaale xun usoo qaatay intii uu ku guda jiray hadal jeedintiisa. Trump waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad rasmiya iyo ciidamo ku filan amnigeeda, siduu hadalku dhigay. Waxaa kale oo intaas ku daray in Soomaalidu aysan u ogolaan doonin dalkiisa, isagoo ku sifeeyey inay yihiin dad colaad oo isdilaya. Dalal sida Soomaaliya oo kale oo aan lahayn dowlad dhaba, ciidan dhab ahna aan lahayn, oo dadka isdilaya keliya ku mashquulsan, waxay yimaadeen dalkeenna iyagoo noo sheegaya sidaan dalkeenna u maamuli lahayn. Ma doonayna taas, ayuu yidhi Donald Trump. Hadalkan, daawade, markaad fiiriso waxaad ka dhadhansanaysaa in sababta Donald Trump uu u beegsanayo Soomaalida ay tahay dagaalka iyo xifaaltanka dhinaca warbaahinta ee kala dhexeeya Ilhaan Cumar. Haddaba Donald Trump inuu sidan u beegsado Soomaalida, iyadoo halkan uu la soo gaaray xifaaltanka kala dhexeeya Ilhaan Cumar, muxuu kula yahay adiga qiimeyntaada? Qaybta commentiga nagula wadaag, daawade. Madaxweynaha Maraykanka oo hor u jeediya hadallo aan isku xirnayn oo dad badan ka yaabiyey ayaa dhowaan xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka la barbardhigay Soomaaliya, isagoo tilmaamay in hoggaan la'aan uu yahay sida Soomaaliya oo kale. Hadalka Trump oo dhaliyey falcelin xoogan ayaa sida muuqata waxa uu xambaarsan yahay cunsuriyad iyo jees jees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xeerka hadal siyaasadeed oo rasmiya. Madaxweynaha oo caan ku ah hadalla soo noqnoqda iyo jees-jees ayaa ku celinayay kaftan uu horaanta bishan ka sheegay Ilhaan, isagoo ku andacoonaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiiyey in Ilhaan Cumar dib loogu celin karo dalkii ay asal ahaan ka soo jeeday. Haddaba Soomaalida Maraykanka waxaa loogu baaqay in albaabada aysan furin. Madaxa hay-adda dhalashadii socdaalka Maraykanka Joseph Edlow ayaa sheegay in madaxweynuhu uu faray inuu sameeyo dib u eegis ballaaran oo adag oo lagu sameynayo sharciga deganaanshaha ee dalka Maraykanka oo hore loo siiyey muwaadin shisheeye oo ka yimid dal kasta oo laga walaacsan yahay xaaladiisa amni. Mar ay BBC du weydiisay hay-adda wadamada ku jira liiska, waxaa la tilmaamay bayaano ka soo baxay Aqalka Cad bishii Juun, kuwaasoo ay ku jiraan Afghanistan, Kuuba, Haiti, Iiraan, Soomaaliya iyo Venezuela. Ku dhawaaqistu waxay timid kadib markii nin u dhashay Afghanistan lagu eedeeyey in Arbacadii toogasho uu ku beegsaday laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka magaalada Washington DC, isagoo si daran u dhaawacay labadooduba. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi ee go'aankan uu saameynayo ayay cabsi la soo diristay. Aamina Aadan Maxamed oo degan Minneapolis una dhaqdhaqaaqda Soomaalida oo ka hadashay saameynta arrintan ayaa u jeedisay Soomaalida baaq ku aadan albaabadaha furina. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimahan, hadduu la yidhahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana, sanad kadib dib u doorashadii Axmed Madoobe, yaa maamula gobolka Gedo? Muddo sanad ayaa laga joogaa markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo 25-tii bishii Nofembar 2024, taasoo si adag ay u diiday dowladda federaalka kuna tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Axmed ayaa ku adkaystay sax ahaanshaha dib u doorashadiisa, waxaana dagaal toosa iyo mid diblomaasiyadeedba uu la galay dowladda federaalka.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad soo qabashaa waxay u jartay Axmed Madoobe bilowgii khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo. Taas beddelkeeda maxkamadda Kismaayo ayaa warqad soo xirida u jartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas go'aan midna ma hirgelin. Dagaal ayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay dad badan, iyadoo kumanaan kale ay ku barakaceen, walow aan tirokoob saxa laga hayn baaxadda khasaraha ay geysteen dagaaladaasi. Dadaalo dhowr ah oo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka sanad jirsaday ee labada dhinac ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday. Wadamada gobolka, gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya, ayaa qayb ka ahaa isku dayo labada dhinac lagu heshiisinayay, kaasoo kii ugu dambeeyey uu ka dhacay Kismaayo bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland kana kooban toddoba degmo, muddadii sanadka ahaa ee ugu taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxa uu loolan adag ku dhex maray labada dhinac, midba kan kale inuu ka faramaroojiyo gobolkaasi. Degmooyinka Garbahaarey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuubo waxaa gacanta ku haya maamulka gobolka ee wada shaqaynta la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Degmooyinka Doolow, Ceelwaaq iyo Luuq waxaa maamula wakiilada Jubbaland ee gobolka Gedo. Magaalooyinka qaar dagaal laysku awood sheegtay ayaa ka dhacay, sida Beled Xaawo, Baardheere iyo Doolow. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee wada shaqaynta la leh dowladda federaalka, Cabdulaahi Cabdijaamac Shimbir, ayaa sheegay in inta badan gobolka uu hoos yimaado maamulkiisa. Aragti midaas ka duwan waxaa qaba guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Alqaadi. Waxa uu rumaysan yahay in degmooyinka qaar weli laysla joogo. Khilaafka Muqdisho iyo Kismaayo wax cusub maaha. Tan iyo markii Kismaayo maamul uu kaga dhawaaqay Axmed Madoobe sanadkii 2012, marar kala duwan ayay iskhilaafeen maamulkiisa iyo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, khilaafyadaas oo mararka qaarkood gaaray gacanka hadal. Mar kasta oo uu soo shacbaxo muranka labada dhinac, waxaa goobta ugu weyn ee lagu loolamayo ay noqotaa gobolka Gedo. Inkastoo gobolka uu ka tirsan yahay Jubbaland, haddana dadka degan waxay muddoba saluugsanayeen hanaanka lagu dhisay maamulka Jubbaland iyo habka awood qaybsiga ee uu ku dhisan yahay maamulka. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo ay taageerto dowladda federaalka, Cabdulaahi Shimbir, waxa uu aaminsan yahay in siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolku ay leeyihiin sababta koowaad ee keenta in khilaafka labada dhinac loo soo raro gobolka. Dooda la xiriirta in siyaasiyiinta gobolku ay yihiin kuwa Gado u soo rara khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland dhex mara waa dood aada u xoog badan. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland, Maxamed Xuseen Alqaadi, isagu waxa uu si gaar ah ceedda u saaraya siyaasiyiinta gobolka ku matala dowladda federaalka. Sida muuqata, haddii uu sii taagnaado khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaa sii socon doona muranka maamul ee ka taagan gobolka Gedo oo hadda degmooyinkiisu ay kala maamulaan labada guddoomiye oo taageer ka kala haysta Muqdisho iyo Kismaayo. Dhinaca kalena, hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii 2025 waxay shaqada ka joojiyeen in ka badan 680 shaqaale sababa la xiriira yaraanta maalgelinta gargaarka. Sida ay sheegeen ilo kala duwan oo ku dhow arrintan, hay-adaha Qaramada Midoobay waxay shaqada ka ceeriyeen 158 shaqaale oo caalamiya iyo 522 shaqaale Soomaaliyeed. Hoosu dhaca shaqaale ayaa si weyn u saameeyey hay-adaha waaweyn sida UNICEF, WFP, FAO, UNFPA, halka UNDP iyo xafiisyo kale oo yaryar oo Qaramada Midoobay ahna sidoo kale ay wajahayaan dhimista shaqaalaha. Ilo xogogaal ah ayaa hoos u dhaca ballaaran waxay ku sababeeyeen yaraanta dhaqaale ee sii xoogaysanaysa, taasoo ka dhalatay hoos u dhaca weyn ee ku yimid taageerada deeqbixiyaasha. Waxay sheegeen in maalgelin badan oo dibadda ah ay istaagtay, ay ku jiraan barnaamijyo horumarineed oo Maraykanka horey uu bixin jiray oo loo marayay USAID, oo ka mid ahaa taageerayaasha ugu waaweyn ee gargaarka bini'aadantinimo iyo horumarinta Soomaaliya. Kuwa xogta ku dhow ayaa sheegay in xaaladda dhaqaale ay ugu sii darsantay leexsashada ka timid kaalmooyinka caalamiga, iyadoo deeqbixiyaasha badankood ay khayraadkooda u wareejiyeen colaadaha Ukraine, Koonfurta Suudaan iyo Suuriya. Isbeddelkani waxa uu sababay in hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku sugan ay ku adkaato maalgelin joogto ah oo lagu fuliyo barnaamijyadooda. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya in haddii aan la helin ila maalgelin oo cusub, awoodda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku aadan sii wadista Howlaha muhiimka ee gargaarka bini'aadantinimo iyo horumarinta Soomaaliya ay wajihi karto caqabad culusa. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka. Markana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Isaac Herzog inuu caafis uga fidiyo kiisaska musuq maasuqa ee uu la tacaalayay. Xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in Herzog uu ururin doono fikradaha saraakiisha cadaaladda ka hor intuusan tixgelin codsiga, kaasoo xambaarsan cawaaqib xumo weyn. Netanyahu ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu wajahayay maxkamad ku saabsan eedeymaha laaluushka, khiyaanada iyo ku xadgudubka amniga oo ku saabsan saddex kiis oo kala duwan. Waxa uu beeninayaa in wax qalada uu sameeyey. Fariin muuqaal ah ayuu ku sheegay inuu doorbidi lahaa inuu arko geedi socodka oo dhammaanaya, laakiin danaha qaranka ayaa wax kala dalbaday. Mucaaradka Israa'iil ayaa sheegaya inuu qirto dembiga ka hor intuusan raadsan cafisa. Horaantii bishan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyey Herzog inuu si buuxda u cafiyo Benjamin Netanyahu. Wakhtigaas Herzog waxa uu caddeeyey in qof kasta oo cafis raadinaya uu u baahan yahay inuu soo gudbiyo codsi rasmiya. Maalintii Axadda, xafiiskiisa ayaa soo saaray codsiga iyo warqad uu qoray Netanyahu qudhiisa, taasoo ku saabsan muhiimadda codsigan aan caadiga ahayn iyo cawaaqibkiisa. Ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan goorta madaxweynaha uu gaari karo go'aankani. Sanadkii 2020, Benjamin Netanyahu waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xil haya oo Israa'iila oo maxkamad lasoo taago. Dacwadda koowaad, xeer ilaaliyaashu waxay ku eedeeyeen inuu hadiyado, ugu horreyn sigaar iyo dhalooyin qamriga shaambeenka, uu ka helay ganacsato awood leh, isagoo beddel kaga dhigayay inuu danahooda ka shaqeeyo. Dacwadda labaad ayaa lagu soo oogay inuu ballanqaaday inuu gacan ka geysanayo hagaajinta qaybinta wargeys Israa'iila si uu beddel kaga helo warar wanaagsan oo isaga ku saabsan. Dacwadda saddexaadna, xeer ilaaliyaashu waxay ku eedeeyeen inuu horumariyey go'aano sharciyadeed oo u janjeera dhinaca saamileyda ugu sarreysa ee shirkad isgaarsiineed oo Israa'iila, taas beddelkeedana uu ka helay in website gudaha uu si wanaagsan u tabiyo wararka isaga ku saabsan. Netanyahu waa uu diiday dhammaan eedeymaha, waxaanuu ku tilmaamay maxkamadeynta mid ay soo abaabuleen siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Fariin muuqaal ah oo uu soo duubay Axaddii, isagoo muujinaya inuusan cabsanayn, waxa uu ku sheegay in dacwadaha lagu soo oogay ay isburinayaan, balse hanaanka maxkamadeyntu uu Israa'iil kala qoqobayo. Netanyahu waxa uu sheegay in laga rabo inuu maxkamadda hortago saddex jeer toddobaadkii, isagoo taas ku tilmaamay dalab aan macquul ahayn. Waxa uu ku adkaystay in cafis loo fidiyo uu ka caawin doono Israa'iil inay iska difaacdo khataraha ugana faa'iidaysato fursadaha, iyadoo kor loogu qaadayo midnimada qaranka. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu isku xiro danihiisa gaarka iyo kuwa dowladda. Hogaamiyaha mucaaradka Lapid waxa uu sheegay inaanu jiri karin wax cafisa haddii aan la qiran dembiga, aan la muujin qoomamo, islamarkaana Netanyahu aanu islamarkiiba ka fariisan saaxadda siyaasadda. Golan oo ah siyaasi bidix dhexa ah iyo ku-xigeenkii hore ee taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in kuwa dembiga leh oo keliya ay doonaan cafisa. Siduu dhigayo sharciga asaasiga ee Israa'iil, madaxweynuhu waxaa u bannaan awood uu ku cafiyo dembiilayaasha, kuna yareeyo ama ku bedelo xukunka lagu riday. Si kastaba haatee, maxkamadda sare ee cadaaladda Israa'iil ayaa horay u xukuntay in madaxweynuhu uu cafis u fidin karo qof aan weli la xukumin haddii ay tahay mid dan guuda ama haddii ay jiraan duruufo shakhsi oo aada u daran. Xisbiga midigta fog ee Netanyahu ee Likuda ee taageerayaashiisa ayaa mar walba waxay taageersanayeen in hogaamiyahooda la siiya cafis, laakiin dad badan oo Israa'iil ah, gaar ahaan kuwa dhanka bidixda, waxay arrintaas u arkeen shaki kale oo ka fogeynaya dareenka ah inuu dalka yahay mid leh dimuqraadiyad adag oo leh nidaam sharci oo xoogan. Walaaca dadweynaha ee ku saabsan qorshayaasha dib u habeynta garsoorka ee dowladda ayaa sababay in boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxaan waddooyinka, iyagoo dhigayay mudaharaadii socday bilo badan ka hor weeraradii ay hogaaminaysay Xamaas 7-dii Oktoobar 2023, kuwaasoo kiciyey dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza. Dacwad gaar ah oo kale, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa sanadkii hore soo saartay Amar soo xirid oo ka dhana Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Gallant oo ku saabsan dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka aadanaha ee lagu kacay intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Israel iyo Xamaas. Netanyahu ayaa tallaabadan ku cambaareeyey mid ka dhana Yuhuudda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.